لا يزال الخير حيا لا يزال، إن في الدنيا سلاما وظلال. أخبر الأيام أنها في وصال، قم بنا وانظر لآيات الجمال، قم بنا وانظر لآيات الجمال.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Kulanto wacan. Mowduucina maanta wuxuu ku saabsan yahay waa su'aal iyo jawaab diini ah, waana su'aalooyinkeena maanta waa kooban yahay, waana waxaa ku kooban yahay waa tahaarada min naaxiyat dumarka. Insha Allah isbuuca aljayna su'aalooyin asna khaas waxaa ahaan doonaan tahaarooyinka oo ku saabsan wiilasha. Wabillahi nastaciin calaa umuuri dunya waddiin. Barnaamijkeena maantana waxaa kusoo dhaweyneynaa waa sheekheena Sheekh Xasan Ibrahim Ciisa, xifdahu Llahu waraca. Sheekh Xasan Ibrahim Ciisa, awalan kusoo dhawo barnaamijka, qalbi furan iyo weji furan iyo gacmo furan. Mida kalena waxaa ku leenahay jazaaka Allahu cana wa can alumma alislaamiya khayr aljaza. Haddan su-aasha aan ugu dubno, su-aasha koowaad, tas'al alukht, waxay leedahay caanaha oo yani markii ilmaha naas la siinaayo, markii caanaha as soo faniina ama kasoo tasadayo, baatiga as gaaro ama kale meel haddii as gaaro caanahaas, yani baatigaas yani ma miyuu weyse beela dharkaasi? Iyo haddii oo qofta ay weyse qabto oo ilmaha naas ay siiso, laazim miya inay soo weyse qaadato ama iskale caadi waay, cala tuul waad dukan kartaa? السؤال هو caanaha oo naaska awalan dharka nijaas maa ka dhigaa, yani laazim miya ina la dhaqo bacdeen lagu dukanaa amaska? Iyo su-aasha kalena ay tahay haddii ilmaha naas la siiyo, yani laazim miya inay wees qaadato mise caadi waa cala tuul waa dukan kartaa biduun ma weesada ay kusoo celinin?
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، caanaha hooyada ee carruurta cabaan ama la siiyo waa nadiif, waa xalaal, waana daahir. Sidaa darteed looma ictibaarinayo inay najaaso yihiin ama ay nijaaso noqonayaan, sababtoo ah Ilaah subxaana wa tacaala bani aadamka waxyaabaha uu amray inay cunaan ama ay cabaan waa inay ahaadaan shay xalaal ah, xalaalan tayiban oo daahir ah. Hadday saa noqdaan, hooyadu haddii marada iyo baatiga ay xiran tahay uu ka gaaro, litandiif, nadaafad ahaan waa la ysaga dhaqi karaa, laakiin najaaso ahaan ma aha. Xataa haddii ay kula tukato asagoo leh ama ayadoo salaadii ku jira intay ka soo dararaan maradii ay ka gaarto, wax dhib ah markaa ma jirto, weysadeediina ma jebin, salaadana markaa kama jebin, salaadana kama jebin. Haddii hooyo intay canugeeda nuujiso ay naas siiso, naaskii markuu dhammaysto uu cabo, ayadoo weyse qabtaa, way ku tukan kartaa, way ku tukan kartaa. La dhihi maayo weysadii bay ka jabtay, weysadii ayaa ka jabtay markaa la dhihi maayo. Sidaa darteed caanaha hooyada ka imaanaya najaasa markaa ma aha, in shaa Allahu tacaala.
Jazaaka Allahu khayran. Waa su-aasha labaadna ay tahay tis'al nafsa alukht, ay leedahay cunuga dalakiisa dhareerkiis, maanaa dalakiisa ilaa iyo 2 sano iskale 3 sano as jiro, yani nijaas miya dalakiisa? Mathalan haddii oo baati as gaaro miskale dhar as gaaro, yani laazim miya inoo la dhaqo, yani amskale caadi waaye, waa lagu dukan karaa, yani haddii biyo iska raacsiiso, amska laazim waa ina la dhaqo? Iyo su-aasha kalena ay tahay yani miyuu igwees jebinaa, muwees beelinaa?
Dilaqa oo cunuga ilaa iyo haddii as wiil as yahay oo ilaa iyo 2 sano amaskale 3 sano as jiro, yani dilaqiisa daahir miya mise najaaso waaya? Iyo wiilka iyo gabartana isku mid miya min naaxiyad tahaarada oo dilaqa as yahay? Laana waxaa leedahay waxaa maqli inuu wiilka dilaqiisa iyo gabarta isku mid ma ahan. Haddii oo gabarta ay ku dilaqdo caadi waayo, biyo iska raacsiisid, laakina wiilka haddii as kugu dilaqo waa laazim inuu dharka inaad dhaqtid, bacdeen ayaa ku tukanaysaa. Yani fa su-aasha ay tahay, dilaqa weysida mujabina iyo dharka haddii oo meesha is gaaro laazim ya ina la dhaqo? Waa su-aasha labaad.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Diliqa ciyaalka ama mataga culimada isku khilaafaan najaasada inuu yahay iyo in kale. Jumhuur waxay ku tageen baa la yidhi inay najaaso tahay mataga caadiga ah iyo ciyaalka diliqoodaba, iyo ciyaalka diliqooda. Waxaa la tilmaamaa ama la sheegaa qolo kale ama culimo kale inay jiraan ku tilmaamaya inay daahir tahay, Imaam Shawkani oo kale, culimmada mucaasiriinta ah, Sheekh Cuthaymiin oo kale iyo inta markaa lamidka ah. Ayagu waxay leeyihiin waa daahir. Marka si aad u badbaaddo waa inuu qofka iska dhaqaa, ama najaasaan isaga dhaq ama tadiifaan isaga dhaq. Meesha ay gaartayna markaa la dhaqo waa sida ugu nabadgelyada badan, sida ugu nabadgelyada badan. Wiil iyo gabar waa isku mid. Marka la kala qaadahayo, rasuulka sal allahu alayh wasalam Cukaash walaashiisa waxay ula timid wiil ay dhashay rasuulka. Rasuulkana jilbihiisa ayuu ku fadhiisiiyey. Markuu jilbihiisii ku fadhiisiiyey ayaa canugii ku kaadiyey. Cafaay ma wadanin, cafaayad uma xirneen. Rasuulku biyo ayuu u yeertay sal alla alayh wasalam, wuuna ku rusheeyey. Markaasuu yidhi baa la yidhi, wiilka kaadidiisana waa la rushaynayaa, macnaha gacan in la mariyo uma baahnee, biya shab lagu siinayaa. Gabadha boolkeedii kaadideedana waa la dhaqayaa. Marka taa waa xagga dhinaca kaadida. Waana goormee? Waa in allaale inta aysan gaarin raashin, waa intuusan raashin gaarin. Laakiin buskud hadduu cuno ama raashin kale uu cuno gaaro, marka waa la dhaqayaa asaga laftigiisa. Laakiin waa intuu caanaha keliya markaa ku joogo. Marka la tilmaamayo la leeyahay canuga wiilka ah kaadidiisa markaa waa la rushaynayaa, ayadana saas ayaa markaa ay noqonaysaa oo markaa loola jeedaa. Idan taa xaaladeedana waa sida.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha saddexaad yani laba jeer camal ay imaaday. Gabarta waxaa leedahay cana baatiga, gabarta kalena waxaa ahayd su-aasheed cana garab saarka. Su-aalkaasna as yahay, gabarta hadday door u joogto ay baati amskale garab saar amskale dhar ay gashato oo muddo yar ugu jiro, oo kabacdi dharka oo dulaabka ay geliso amskale meel ay iska dhigto, markay oo isdaahiriso baatigaas amskale garabsaarkaas caadi ma gashan kartaa? Salaada magu dukan kartaa amskale laazim waay in oo la dhaqo? Laano yani waxba magaarin, laakiin iyadoo door uu jirto dharkay gashatay, kabacdi waa iska siibtay, haddana bacdama ay yani isdaahirisay ayaa rabta inay dharkaas ay gashato oo salaada ay dukato. Fa su-aasheed ay tahay, dharka miyuu daahir beela mise caadi waay, waa lagu dukan karaa maadaama wasakhi waxba as gaarin?
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Gabadha dowladda markay u joogto ama dhiigga caadada, dharka ay labisato oo ay ku socoto, suuqa ay ku aado, xataa laga yaabo inay ku dhidido, mar allaala marka dowladu ay ka go'day qubaysato, way xihan kartaa. Waa daahir waana nadiif. Allaahuma hadduusan dhiig gaara maahane, intuusan wasaq ama dhiig ku hallaabin maradeedu waa u daahir. Haddiise dhiig ku hallaabo, laftigeeda intii dhiigga kaga hallaabay unbay ka dhaqi kartaa, inta kale waa u caadi.
Marka dhib kuma sugna, wayna ku tukan kartaa, way xiran kartaa. Gabadha dharka ama garbasaarta ama baatiga ay xirnayd xilligii dhiigga uu u joogay, waa bisharti inuusan dhiigga gaarin. Hadduu gaaro bacdamaa nijaaso lagu tilmaamay, way ka dhaqaysaa inta uu markaa ka gaaray. Way xirneed iyo way ku dhididay iyo saasay ku noqotay iyo wax ku hallaabaya ama dhibaato ku gaaraya marada markaa ma jirto. Ama garbasaar ha noqoto, ama baatigii ha noqdo, ama xijaab ay xirneed ha noqdo, waa isku wada mid. Marka wax dhibaato ah ma laha. Ilaahi subxaanahu wa tacaalana waa arrintaasi waa uga fududeeyey. Marka waa in aad loo dadaalo taasna, khayrka iyo wanaagga si Ilaahay noo waafajiyo, dumarkuna ay markaa bartaan.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha afaraad, tisal alukht, haddii oo musqushaan ku jiro oo leedahay biyaha oo dhulku tasadaayo, tifiq tifiqaas oo faniinkaas oo dhar soo gaarayo, dharkaas nijaas muu naqanaa mise caadi waayo? Iyo mathalan haddii oo weese aan qabo leedahay, yani oo faniinkaas isoo gaaro, weese miijaba mise caadi waayo, waa ku dukan karaa, mise biya iska raacsiina meesha oo faniinkaas igu soo gaaray, faniinka oo musqusha ay tahay muu jikada mathalan, musqusha yani ay shay leedahay, mathalan haddii ana oo cunug wax u dhaqayo amskale, yani ay shay oo wees qabo amskale, dharkaas oo faniinkaas soo gaarayo, biyaha oo gacanta soo tasle oo dhulka tasle oo faniinkaas le gaarayo, yani faniinkaas nijaas miya mise nijaasa maahan?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Faniinka musqulaha kala duwan. Musqulo waxaa jira casri ah, sida maantaad aragteen oo kale, nadiif ah, najaasada iyo musqushu ay kala baxsan tahay, shaqo aysan isku lahayn. Musqushu waa musqul nadiif ah, najaasadeedii bannaankay aadaa. Wax ma najaaso caynteeda ah oo hadda laga arkayo looga jeedana ma jirto, taa dhib kuma sugna insha Allahu tacaala. Waxaa laga hadlaya musqusha ma ahee, waa najaasada. Haddii laakiin musqulihii caadigaana aqoon jirnayoo najaasada dhinac iska taalo oo kaadidii marka lagu kaadi aysan wada bixin ay tahay, waa in ixtiraas la sameeyo, waa in layska ilaaliyaa. Taasi waa laga yaabaa inay najaaso noqoto, faniinkaa kusoo gaaraya. Amaa musqulaheennan caadigee casrigee hadda aan haysano, khaasatan waddamada gobol ka mid ah, ayadoo mashaakil kuma sugnaa mar kasta, laakiin magac musqul bay wadataa, inuu qofku iska ilaaliyo aad bay u fiican tahay. Laakiin waxa ku soo gaaray, kusoo faniinay, ama jirka ka gaaray ama marada ka gaartay, haddii biyaha keliya ay yihiin, meeshuna ay nadiif tahay, najaasana aan lahayn, markaa dhib kuma sugna ayada. Laakiin qofka muslimka ah mar walba inuu isxafido, is-ilaaliyo, waa wax muhiim ah, aad iyo aadna loogu baahan yahay in markaa la sameeyo. Laakiin mashaakil kuma sugna Ilaahay idinkii subxaanahu wa tacaala.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha shanaad, tisal alukht بالنسبة لوسخاتك markii oo madaxa oo la masaxayo, yani mathalan waxay leedahay haddii aan suuq joogo ama iskale yani makaan caam aan joogo, inoo marabta inoo dad mathalan tinteed ay arkaan, marka leedahay caadi miyaa garabsaarka korkiisa ma masixi karaa mise laazim waa inuu tinta la masaxo? Yani iyadoo oo garabsaarka ay furin kor maka masixi kartaa? Hadday masaxaysana yani saddex mar ma masax kartaa mise laazim waa hal mar? Yani kam cadad almasxaat iyo yani min فوق الطرحة ma masixi kartaa mise laazim waay in oo gacanteed oo tinteed ay gaarsiiso biyaha? Yani biyaha laazim ya inuu tinta ay gaarto mise caadi garabsaar korkiisa waa ka masixi kartaa? Iyo sidii nimanka camal miyaa leedahay, yani kamil ma masaxa mise caadi fooda hor le ayaa masaxa? Waa su-aasha shanaad.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Ee gabadha markay weyse qaadanayso, rag ajaanib ahna ay meesha joogaan, aysan u suurageli karin inay madaxeeda intay qaaddo ay gacmihii sida mataqaanaa xadiidku uu tilmaamay hore ay ka bilowdo, gadaalna ay ku soo celiso, ayadoo gambadeeda u saaran tahay ama xijaabkeeda ay weys qaadan kartaa. Xataa ragga hadday cimaamadda u saaran tahay, kuufiyaddii, meel oo aysan ku qaadi karin ay joogaan, meel qabow badan ay tahay, way masixi karaan. Waa xaabka loo masaxayna waa sidee?
Waa in gacanta ay faraha ku soo qaadaa biyaha. Waa in xijaabkii oo saasa intay hoos gacanta u geliso, timaha qayb ka mid ah ay saas dhahdaa, gaarsiisaa, kadibna xijaabka korkiisa ama gambada korkeeda ay saa markaa gacanta inteeda kale ugu masaxdaa. Wiilkana saasuu markaa yeelayaa. Habkaas ayaa markaa loo masaxaa. Masixitaanka halkaa mar keliya ayaana markaa ku filan in sha Allahu tacaala. Marka taa waa la samayn karaa, waana loo ogol yahay haddii ay u suurageli weyso inay madaxeeda dhammaan inay wada furto, haddana ay ma taqaannaa ku weyse qaadato sabab jirta darteed. Marka dhib kuma sugno xaaladda noocaas ah in sha Allahu tacaala.
جزاك الله خيرا. السؤال السادس والأخير، su'aasha lixaad، تسأل الأخت: anigoo cumra sameynayo ayaa dooray imaaday, wana ma ogeynina leedahay, Ilaaha el og, yani ma dareemeynin. Kabacdi markaan tawaafka aan dhameeyey ayaan ogaaday ina dooray imaaday. Kabacdi maxaan sameynaa? Cumraday ma dhammaystirinaa amskale waan joojinaa?
Gabadha muslimadda ah ayadoo dawaafaysa, dhiig caadana waa u joogaa, ma oga oo Ilaahay baa la og in gabadhaasi ay nadiif tahay, macnaha ismoodaa in dhiig u socda ma moodo. Markay dhammaysay ogaatay, ma dawaafaysaa oo dawaafkeedii iyo wixii dhinaa ma iska wadanaysaa cumradeeda, mase way joojinaysaa? Horta dhiigga xaydka ah waxaa ka mamnuuca in lagu dawaafo. Rasuulku markuu xajka u socday, Caaisha sariifa markii la gaaray xayd ku dhacay baa la yidhi. Markaasay oysay. Rasuulkaa yidhi: "Maxaa kugu dhacay? Ma nifaastay? Macnaha ma caadooto, dhiiggii caadada miyaa ku yimid, Caaishay?" Markaasay tiri: "Nacam yaa Rasuul Allah." Ha rasuulka Ilaahayow. Ha oynin buu yidhi. Waxaad samaysaa wuxuu xaajiga sameeyo oo dhan, hayra an laa tatuufii bilbeyt, laakiin xaramkaa tawaafin. Marka gabadhu markuu xaydka ku dhaco, cimrana ay rabto inay samayso, waxa ugu horeeye la qabto waa tawaafka. Tawaafkuna waa ka mamnuuc. Goormay ogaatay marka? Waxay ogaatay isla markii ayadoo ka soo gudubtoo Safii Marwa u socota. Waa la dareemi karaa xaydkuna markaa yimid. Marka waa uma jirto cimrada ayada ah, waayo tawaafku waa ka mamnuuc. Matal hal beri ama laba beri kadib bay ogaatay amay aragtay, waa la iska ictibaarin karaa in cimradeeda ay u jirto, walow shaki uu jiro, haddana waa la dhihi karaa ilan zaman dheer baa ka soo wareegtay markaa aragtay. Laakiin isla markii hadday aragtay, cala jan bay leedahay, way ka joogsanaysaa in sha Allahu tacaala. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam.
جزاك الله خيرا. وختاما، اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.